Ururka Xisbullah ee ka dagaalama gudaha wadankaasi Lubnaan halkaasna ka dhisan ayaa waxa uu sheegay inuusan marnabo dhexdhexaad ka noqon doonin xaaladda u dhexeysa dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Waxaana ururku uu sheegay in uu qaadi doono tallaabo aan la mahadin haddii dowladda Mareykanku ay isku daydo in ay qaado tallaabo militari ama sidoo kale weerar ay ku qaado gudaha wadankaasi Iiraan. Nimcaan Qaasim, xogayaha guud ee ururka Xisbullah ee Lubnaan, ayaa waxa uu taageerayaashiisa u sheegay xilli uu ka hadlayay khudbad uu ka jeediyey telefishinka xilli dadku ay isugu soo baxeen taageero lagu muujinayay sida loo taageersan yahay Iiraan. Waxaana Nimcaan uu yidhi: "Haddii Mareykanka iyo Israa'iil ay dagaal ka bilaabaan Iiraan, annagu dhexdhexaad kama noqon doono." Hadalkiisa ayaana u muuqanayay mid uu ku muujinayo Xisbullah siday u taageersan tahay dowladda Tahraan ee uu hogaamiyo Ayatullaahi Cali Khumeyni. Hogaamiyaha Xisbullah ee Lubnaan ayaa waxa uu sidoo kale yidhi: "Waxaan u aragnaa hanjabaadda Mareykanka ee ka dhanka Iiraan mid annaga nagu wajahan. Waxaanu leenahay awood buuxda oo aanu ku qaadi karno tallaabo kasta oo aan u aragno in ay ku habboon tahay ka hortageeda." Khudbadda Nimcaan Qaasim ayaa si toos ah looga baahiyey telefishinka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waxaana si gaar ah uu ula hadlayay taageerayaasha markaasi dowladda Iiraan, waxaana si cad uu u sheegay in ururka Xisbullah uu taageersan yahay dowladda Islaamiga ee Iiraan. Si kasta ha ahaatee, hadalka ka soo baxay ururka Xisbullah ayaa kusoo aadaya iyadoo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay tahay mid aad u qasan. Markab ay leedahay dowladda Mareykanka ayaa u dhowaaday aagga dowladda Iiraan, waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay inaysan marnaba arrintaasi wax saameyn aysan iyada ku yeelan doonin. Markabka ay soo dirtay dowladda Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in uu sababay in xiisadda u dhexeysa Tahraan iyo Washington ay cirka isku sii shareerto, waxaana muuqatay in markabka uu usii dhowaaday aagga iyo sidoo kale deegaano u dhow Iiraan, halkaasi oo markabka dagaalka oo qaado diyaaradaha ee la yidhaahdo USS Abraham Lincoln uu noqday markab si weyn halkaas ugu sii dhowaaday. Iiraan waxay iyaduna ku dhawaaqday in ay si dhow ula socoto markabkaasi, iyada oo fariin soo dirtay ciwaan ay uga dhigtay gacmo furan, taasi oo muujinaysa in dowladda Iiraan ay awoodeeda ku kalsoon tahay, sidoo kalena ay isku tashi ballaaran ay samaysay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.